Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Soomaaliya ayaa Sabtidii magaalada Muqdisho si rasmi ah ugu daahfurtay mashruuca xog ururinta kalluumeysiga iyo nidaamka maareynta xogta kalluumeysiga oo uu maalgelinayo mashruuca Badmaal. Munaasabadda furitaanka waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Kalluumeysiga Axmed Xasan Aadan, wakiilka FAO ee Soomaaliya iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumeysiga ee dowlad goboleedyada. Mashruucan ayaa ujeedadiisu tahay in la casriyeeyo habka xogta ururinta loona maareeyo iyadoo la dhisayo nidaam casri ah oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, lana tayeynayo go'aanka qaadashada ku saabsan xog sax ah iyo cilmi baaris. Soomaaliya oo leh xeeb dhererkeedu yahay 3333 ayaa muddo dheer wajahaysay caqabado la xiriira xog la'aan kalluumeysi, taas oo xadiday awoodda dalka ee maamulka kheyraadka badda oo ka mid ah hantida dalka. Wasiir Axmed Xasan Aadan ayaa sheegay in dowladdu ay dib u nooleysay mashruucan maadaama muhiim u yahay ilaalinta kheyraadka badda iyo dib u soo celinta awoodda Soomaaliya ee maamulka iyo ilahooda dabiiciga ah.
Dowladda Soomaaliya waxay xoogga saartay inay dib mashruuc u nooleyso, maadaama uu yahay mashruuc taabanayo Soomaalida hantideeda, dhaxalgal u noqonayo inay dib waxooda maamushaan, runtiina mudan in ay wasaaradda kalluumeysiga ay danayso oo ay xoogga saarto.
Wuxuu xusay in FAO loo doortay fulinta mashruuca iyadoo la tixgelinayo kheyraadkeeda dheeraadka ah iyo doorkeeda taariikhiga ahaa ee taageerada xogta kalluumeysiga ee Soomaaliya. Mashruucan ayaa lagu wadaa inuu xoojiyo maamul wanaagga, hagaajiyo dabagalka howlaha kalluumeysiga, korna u qaado wada shaqeynta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxa uu kale oo bixin doonaa tababaro shaqaalaha dowladda si loo xaqiijiyo in nidaamka lagu wareejiyo gacanta Soomaaliyeed mustaqbalka. Sida ay sheegtay wasaaradda, nidaamkan cusub ee xog ururinta wuxuu gacan ka geysan doonaa ilaalinta kheyraadka badda, xoojinta isla xisaabtanka iyo horumarinta dadaallada Soomaaliya ee dhaqaalaha buluugga.